Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a CIA da Maraykanka oo la sheegay inay hor istaagtay cunaqabateyn la saari lahaa Fahad Yaasiin. Mukhtaar Roobow oo shaaciyey inta jeer ay kulmeen Farmaajo iyo arrimo kale oo xasaasiya. Maraykanka oo shaaca ka qaaday daqlimaanka uu diidayo oo Shabaab u soo xarooday. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo war cusub soo saaray. Banaanbax looga soo horjeeda dagaalka Guriceel, Farmaajo iyo Qoorqoor oo ka dhacay Muqdisho. Iyo Suudaan oo ku waabariisatay afgembi iyadoo xabsi guri la geliyey ra'iisul wasaarihii dalkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna ah oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, CIA da Mareykanka ayaa la sheegay inay hor istaagtay cunaqabateyn la saari lahaa Fahad Yaasiin. Warbixin dheer oo wargeeska New York Times oo ka qoray howlgallada ay hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA da ee Muqdisho ka wado ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay-adan ugu dhex milmatay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in CIA da ay hor istaagtay isku day la doonayay in hadda ka hor cunaqabateyn lagu saaro taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo ah hadda la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sababta Fahad loo saari lahaa cunaqabateynta ee tahay inuu taageeray iskudaygii uu madaxweynaha bishii Febraayo ku sameeyey muddo kororsiga, kaas oo horseeda dagaal ka dhacay Muqdisho. Saraakiil Mareykana ayaa soo jeediyeen in Fahad la saaro cunaqabateyn si loogu qasbo in uu ka laabto, sida ay sheegeen laba sargaal oo reer galbeed ah. Hase yeeshee CIA da ayaa si daacadnimo leh uga soo horjeesatay fikirkaasi, iyadoo u muuqatay inay ilaalinayso danaheeda ka hortaagan argagixisnimada, ayay tiri warbixinta New York Times. CIA da Mareykanka ayaana saldhig ku leh garoonka Muqdisho, waxayna si dhow ugala shaqeysaa hay-adda NISA dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tallaabada CIA da ayaana fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya ee ku saabsan ahamiyadda Mareykanka, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka, waxayna arkeen in afka iyo jiirka ay kala sameynayaan laba wax oo kala duwan, waana jahwareer, ayaa lagu yiri warbixinta. Dhinaca kale, warbixintan ayaa sheegtay in CIA da ay howlgallo qorsheysan xiliyada habeenkii ka fuliso magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaasi ayaa waxaa bishii Nofembar ee sanadkii taga ku dhintay sargaal CIA da ah oo lagu magacaabi jiray Michael Godby oo 54 jir ahaa. Sargaalkan ayaana ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameeyey sargaal Al-Shabaab ah oo la eryanayay xilli habeena, waxaana loo qaaday cisbital militariga Mareykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib. Dhinaca kalena, Mukhtaar Robow ayaa shaaciyey inta jeer oo ay kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo arrimo kaloo xasaasiya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya kadib markii uu la xiriiray islamarkaasna uu wareysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Wareysigan oo dhammaystiran oo la sii daayay ayuu Robow uga hadlay arrimo dhowra oo dhexmaray isaga iyo madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligii uu ahaa musharax madaxweyne oo u taagan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba imise jeer ayay kulmeen Farmaajo iyo Robow? Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa wareysigan ku sheegay in muddo lix jeer ah ay kulmeen isaga iyo madaxweynaha muddo cileedkiisu uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Sheikha ayaa sheegay inuu aada u hadal macaan yahay Farmaajo, balse uusan lahayn ficil fulineed, sida uu hadalku u dhigay.
Ilaa lix mar baan kulannay, arrimo badan ayaan ka wada hadalnay. Hadalkiisa aad buu u macaanaa, laakiinse wax fulina ma uu lahayn, ayuu yidhi Mukhtaar Robow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in mar kale ay khadka taleefanka ku wada hadleen intii uu joogay Baydhabo, ayna ka wada hadleen doorashadii Koonfur Galbeed ee xilligaasi. Markii aan hadda ololaha galaynay, mar buu iisoo diray Allaha u naxariistay Ugaas Maxamed Weli oo la wada yaqaano. Ugaasku waa uu ii yimid, wuxuuna ugu yiri Farmaajo ayaa isoo diray, waana wada hadalnay, taleefan baa ku wada hadalnay, kadibna wuxuu dhaafin waayey, qalad baa dhacee ii imow, ayuu mar kale yiri Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday sheeko kale oo dhex martay isla xilligaas isaga iyo Fahad Yaasiin, wuxuuna yidhi: Doorashadii intaan ku jirnay Fahad waa nool yahay, ha igu beeniyo, waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi codadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo. Waxaa kaloo igu yidhi haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyo dowladda kusoo dhex noqon maysid. Waxaa kale oo intaasi uu sii raaciyay, waxaa kuu furan, ayuu ugu yidhi, saaxiibadaadii hore inaad aado, mana kuu sahlano. Sheekh Mukhtaar Robow ayaana kiiskiisu waxa uu soo maray marxalado kala duwan kadib markii uu kasoo goostay Al-Shabaab, wuxuuna haatan muddo u xiran yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kalena Mareykanku waxa ay shaaciyeen dakhli maanku diidayo oo ay Al-Shabaab u soo xarooday 2020-ka. Warbixin dheer oo wargeeska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da Muqdisho ayaa shaaca waxay uga qaadeen xogta dowladda Mareykanka ee ku aadan dhaqaalihii sanadkii hore soo galay kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaa lagu sheegay in qiyaastii dowladda Mareykanka ee muujinayso in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii 2020-ka uu yahay 120 milyan oo dollar. Sida warbixintu tiri, Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameysay dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taas oo soo xareysay lacagtan oo badankeeda ka timaada canshuurta iyo lacagta kale ee baada ah ee laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xarootay dekada Muqdisho iyo ganacsiyada shacabka. Sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaana New York Times u sheegay in Al-Shabaab ee konteynar kasta oo kasoo dega dekada Muqdisho ka qaado $90 midka caadiga ah iyo 150 midka weyn. Sargaalkan ayaana sidoo kale la wadaagay New York Times rasiid ay ku qoran tahay $250 oo ay Al-Shabaab ay siisay muwaadin degan Muqdisho oo iibiya dhul uu lahaa, kaas oo canshuur ee ka qaada kooxda. Dakhligan ayaa ka dhigan awoodda Al-Shabaab ay maanta taagan tahay halkii ugu xooganeed. Sida warbixinta New York Times ee tiri, dakhliga ee Al-Shabaab kasoo xareysa lacagta ay ka qaado dekada Muqdisho iyo ganacsiyada kale ee gaaraya 120-ka milyan ayaa ka dhigan inay aada ugu dhowdahay midka dowladda federaalka. Miisaaniyadda 2021-ka ee dowladda federaalka oo ay dabagalka wararka ku noqotay kadib warbixintan ayaa waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalka ee 2020-ka uu ahaa 269 milyan oo 182 milyan oo ka mid ah ay ahayd canshuurta gudaha. Tani waxa ay micnahoodu yahay in Al-Shabaab ay soo xareyso dakhli u dhow laba meelood meel guud ahaan dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo 65% dakhliga canshuurta ee dowladda federaalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee macno weyn u sameyneyso doorashooyinka golaha deegaanka ee maanta ka bilowday degmooyin ka tirsan maamulkiisa Puntland. Waxa uu sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay marwarba hor istaagaan caqabado xaqiiqa sida dhanka amniga iyo burburkii ka jira Soomaaliya 30-ka sano ee lasoo dhaafay, hase yeeshee maamulada federaalka ee dhismay ku dhaliilnaayeen qabashada doorasho qof iyo coda, isla markaasna Puntland ay maanta bilowday. Sidoo kale wuxuu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaasha caalamka labada dhinacba ay xilligan ku kalsoon yihiin in la qaban karo doorasho qof iyo coda, uuna rajeynayo in lagu guuleysto. Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka sheegay maanta xilli goob ka mid ah goobaha doorashooyinka ee magaalada Qardho uu codkiisa ka dhiibtay. Dhanka kalena dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa war cusub soo saareen. Dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa war-saxaafadeed ee soo saareen si wadajira waxay uga hadleen arrimo soo kordhay, gaar ahaan xaaladda bini-aadanimo ee dalka ka jirta.
Kulankan oo iskugu yimaadeen wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu gorfeeyay xaaladaha abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee bini'aadanimo ee ka jira gudaha dalkeena. Sidoo kalena wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa diiradda saareen sidii loogu soo gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira gudaha Soomaaliya. Warmurtiyeedkooda ayay si wadajira uga soo saareen qodobo kale ah: kow, xaaladaha abaaraha iyo biyo la-aanta dalka. Sida aan la wada socno, bay yiraahdeen, qeybo badan oo kamid ah dalka waxaa saameyn ku yeeshay biyarida baasan, taas oo sababtay inay xoolaha macluul iyo haraad u dhintaan. Deegaanada ay sida aadka u saameeyeen biyayarida iyo abaarta waxaa kamid ah Jubbooyinka, Gado, Mudug iyo Galgaduud. Laba, cunayarida. In ku dhow 7.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya cunayari baasan, taas oo ka dhalatay saameyntii ay reebeen abaarihii, fatahaadihii iyo canyixii saxaraha ka yimid, kaas oo galaaftay dalag badan islamarkaasna baajiyey xilli badan oo ay dadka tacbad lahaayeen beerahooda. Waxaa kaloo xaalada sii cakiray faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo hirkii ugu dambeeyay uu saameeyey dhaqaalaha, waxa uuna sarakac ku keenay mashaariicda quutul daruuriga, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkaas. Qodobka saddexaad oo ay kusoo qaadeen warmurtiyeedkooda ayaa ah fatahaadaha deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyin ku dhadhow Beledweyn iyo Jowhar. Waxaa saameyn ba-an ku yeeshay fatahaadihii kol hore ku dhuftay, kuwaas oo sababay barakac badan oo beeraley ahaa oo aan beerahooda tacban xili roobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo keentay xaalado bini'aadanimo. Qodobka afaraad ee warmurtiyeedkooda kusoo saareen ayaa ah nafaqadarida. In badan oo ka mid ah haween, caruur iyo dadaa ayaa dhibaatooyin nafaqadari iyo macluul aada u daran wajahaya oo ka dhalatay raadadkii xumaa ee isbedelka cimilada, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan ay sida wadajirka usoo saareen dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada. Banaanbax looga soo horjeedo dagaalka Gurceelna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga Ahlusunna ee ka socda Gurceel ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Dad u badan haween oo iskugu soo baxay isgooska Tarabuunka ee degmada Hodan ayaa wadada ku gubeen taayaro iyo qashin, taas oo keentay isku socodkii gaadiidka noocyadiisa kala duwanaa inuu istaago. Banaanbaxyaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka degmada Gurceel, waxaana ka mid ahaa "Qoorqoor iyo Farmaajo dooni meyno, dhiig sukeeya dooni meyno" iyo erayo kale. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo warbaahinta la hadleen ayaa waxa ay eedeeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay dagaalka horinayaan. Waxa ay si cad u sheegeen in marnaba aysan ogolaanaynin in lagu sii dagaalamo degmada Gurceel, waxaana qaarkood ay sheegeen inay garab taagan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Maalintii saddexaad oo xiriira ayaa waxaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna waxa uu ka socdaa ama uu ka dhacayaa degmada Gurceel, kaas oo geystay khasaarooyin fara badan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Suudaan ayaa afgembi ku waabariisatay, iyadoo xabsi gurina la geliyay ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu ka socdo iskuday afgembi, waxaana lagu soo waramayaa in militari aan la aqoonin ay isku hareereeyeen guriga ra-iisul wasaare Cabdal Hamdoog. Warbaahinta gudaha ayaa ku waramtay in xabsi guri la geliyay ra-iisul wasaaraha Suudaan. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada ay xireen afar ka mid ah golaha wasiirada iyo qof rayid ah oo ka tirsanaa dowladda kumeel gaarka ee Suudaan. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in xabsi loo taxaabay la taliyihii dhanka warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha, waxaana hawada laga saaray qadkii internetka ee magaalada caasimada ay Khartuum. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo muddo bilooyin ah wada dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa haatan shacabka ugu baaqeen inay isku soo baxaan wadooyinka si ay uga hortagaan inqilaabka militari. Khamiistii kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimada Suudaan si ay taageero ugu muujiyaan dowladda kumeel gaarka. Dhinaca kale waxaa jira dad kale oo taageero u muujiyey militariga, islamarkaasna ugu baaqeen inay afgambiyaan, waxayna ku.
Eedeeyeen dowladda rayidka inay fashilantay. Waxay xiisad ka dhex taagneed militariga iyo shacabka Suudaan, maadaama labada dhinac ay qeyb ka yihiin dowladda kumeel gaarka ah ee la dhisay sanadkii 2019-kii si dalka loogu jiheeyo doorasho. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in dad taageerayo dowladda rayidka ay iskugu soo baxeen wadooyinka dalkaas, halka militariga ay isku dayayaan inay ka hortagaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubteen, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.